Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan, sida aan toddobaadkii horeba idinkugu sheegay, waxaynu kusoo qaadanaynaa heesaha wadaniga ah, kuwaasoo inta badan lagu guubaabinayo dowladda Soomaaliya, ciidanka xooga dalka, ciidanka booliska, sidoo kale ciidamada qeybihiisa kala duwan, iyadoona shacabka lala hadli doono, iyaguna guubaabada ay dhinac kasoo gali doonaan hadduu Eeba raali ka noqdo. Markaan barnaamijka waxaa marti igu ah toddobaadkan, hadduu Eeba raali ka noqdo, sida aad ujeedaan aad arkaysaan, Caashikiin Cilmi Xaashi oo ayadana dhankeeda qeybteeda ka qaadan doonto heesaha wadaniga ah ay u hayso bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda qeybaha kala duwan, yaana kala saarin. Marka hore kusoo dhawo Caashikiin barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Waa dhawaa Xamdi, aadaan ugu faraxsanaa barnaamijkan looga hadlayo gubaabada shacabka Soomaaliyeed, haday noqon lahayd dhinaca ciidamada, dhinaca dowladda, dhinaca shacabka. Runtii aadaan ugu faraxsanaa, waana idinkaga mahad celinaya.
Ana sidoo kale waxaa kaaga mahad celinaya waqtigaaga oo qeyb anaga siisa, anaga iyo inta kaleeto aada heesaha ugu talagashay. Mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu soo dhaweynayaa. Sida aan idiin sheegana, Caashikiin ayaa barnaamijka marti ku ah toddobaadkan iyo toddobaadka ka horeeyaba. Waxaynu diiradda saaraynay heesaha wadaniga ah iyo wuxuu wadani yahayba in aan dadka aynu barno. Caashikiin, heesta ugu horeyso ee aan barnaamijka ku daafuranayno waa heesta Masiibo Qaran, dadkii qarax baa haligay. Heestaas ereyadeeda waxaa iskale Jabane Cabdi Jabane, laxanka waxaa kuu saaray Axmed Goobe.
Si fiican.
Muusiga Sooxaayaa tumay.
Aad iyo aad.
Codkii waa adiga.
Aad iyo Waa gartay.
Cidna intaas kaama weydiinayo. Balse heestaas rabaa inaan ugu daafurto barnaamijka.
Aad iyo aad, heestaasi waa hees murugo leh, waa hees aada u qiiro fara badan leh, waa hees xusuus maaragtay nagu reebi doonto, kana hadlaysa masiibadii ka dhacday Soobe.
14-kii Oktoobar.
14-ka Oktoobar runtii.
Waa taa, heestaas noogu daafur, kadib ayaynu ka sheekeysan doonaa.
Insha Allah.
Masiibo qaran baa dhacdo, midayn bayna qabsadaye, marnaba marnaba aan la qaadi karinay, dadkii qarax baa halligay. Masiibo qaran baa dhacdo, dhib weyn bayna qabsadaye, marnaba marnaba aan la qaadi karine, dadkii qarax baa halligay. Midka quba laamiyada, midka quba laamiyada, dhigadii baa qulqulay, kunka qabriyada la dhigay, miyaanay miyay naxdin idinku hay? Midka quba laamiyada, midka quba laamiyada, dhigadii baa qulqulay, kunka qabriyada la dhigay, miyaanay miyay naxdin idinku hay? Khasaraha kuwa geystay cid soo qabanaysa male, haddaan shacab qura la noqon.
Dhigin midkii qarax wada la qaban, dalkeenu qaboobi maayo, dalkeenu qaboobi maayo. Gacmaha isqabsada, walaalayaal, gacmaha isqabsada. Khasaraha kuwa geystay cid soo qabanaysa male. Haddaan shacab qura la noqon, qabiilkana layska dhigin, midkii qarax wada la qaban, dalkeenu qaboobi maayo, dalkeenu qaboobi maayo. Gacmaha isqabsada, walaalayaal, gacmaha isqabsada. Baldaya, baldayooyada khushuucsan, ilmada qarqaraysa daya, awlaadii, awlaadii qaraxu dilay. Baldaya, baldayooyada khushuucsan, ilmada qarqaraysa daya, awlaadii, awlaadii qaraxu dilay. Ardayda qalin jebin lahayd qalfofta la moodadaya, inalawada qaarajiyo ayaa qorshahoodu yahay, qira idinku hay. Ardayda qalin jebin lahayd qalfofta la moodadaya, inalawada qaarajiyo ayaa qorshahoodu yahay, qira idinku hay. Khasaraha kuwa geystay cid soo qabanaysa male. Haddaan shacab qura la noqon, qabiilkana layska dhigin, midkii qarax wada la qaban, dalkeenu qaboobi maayo, dalkeenu qaboobi maayo. Gacmaha isqabsada, walaalayaal, gacmaha isqabsada. Khasaraha kuwa geystay cid soo qabanaysa male. Haddaan shacab qura la noqon, qabiilkana layska dhigin, midkii qarax wada la qaban, dalkeenu qaboobi maayo, dalkeenu qaboobi maayo. Gacmaha isqabsada, walaalayaal, gacmaha isqabsada.
Waa tahay, haddaan shacab qura la noqon, qabiilka la iska aasin,
La iska dhigin, ninkii qarax wada la qaban, dalkeenu qaboobi maayo.
Ninkii qaraxa
Gacmaha isqabsada, walaalayaal.
Gacmaha isqabsado oo dad wada jiro wax wada qabsado oo
Haddaanan mid la noqon. Haddaanan mid la noqon, cid wax qaban kartaa ma jirto. Marka waa in shacabku ay noqdaan mid qura, qabiilkana iska daayaan.
Dowladooduna ay la shaqeysa, Waa tahay, Cashkiin, xilliga kuugu horeysay Oo hees wadani ah aad ku luuqaysa ma xasuustaa?
ay garab istaagaan. Waa xasuustaa.
Hay, goormay ahayd?
Waxay ahayd 99-kii. Waa heeskii heesihii iigu horeeyay wadaniyayba ahaayeenba.
Sax, 1990.
Maya, 1999-kii. Fan iigu horeysa aniga macnaha oona fanaan ahay markaasa banaanka aan imiday.
kun sagaal boqol sagaashan
Laakiin marka hore waa iska heeseesi jiray, laakiin xilligaas iigu horeysay inaan noqdo fanaan buux oo masrax istaagi karo. Waxayna ahayd xilli burbura horta kusoo toosay aniga, dowlad marka wadanka kama aysan jirin. Laakiin waxay ahayd xilligii ay abwaanada Soomaaliyeed bilaabeen inay dadka wacyigeliyaan oo iyagu isxilqaamaan. Marka waxay ahayd riwaayadaasi waxaa la dhihi jiray Tala waa nabad waa.
Ha, tala waa nabad waa.
Ha, heeskana wuxuu ahay magacii riwaayadu sitay. Kaasa iigu horreeyay.
Heestaas kugu horeysay.
Iigu horeysay.
Heesta kugu xigtana ma xasuustaa?
Heestii iigu xigtana isla wadani kaleeta ahayd.
Isla wadani.
Ayadana ha, kadib ayaan jacaylka xabad xabad, laakiin aniga inta badan waxaan jecelahay heesaha wadaniga ah.
Heesihii jacaylka iyo arrimo Heesaha wadaniga, maasha Allah. Waa tahay, hees kaleeto inu soo qabanaynaa oo xoogii dalka xadrayntii Abriil iyo ma baaba'o Xuskaada.
xuskaago. Ha, heeskaasi waxaa waaye waa hees xooga dalka.
Xaasidka ama libin helo.
Xaasidka ama libin helo.
Waa tahay, heestaas maxaa kugu dhaliyay inaa ciidanka xoogga u qaado?
Wallaahi waxaa igu dhaliyay sababtoo ah ciidanka xoogga waa kan ku hurudno. Waa kan maanta aan meeshan ku joogno.
Waa taaba heesta aad ku sheegaysid.
Ha, waa kan maanta aan ku joogno meeshaan. Wuxuu qabtayna wax la dafiri karo ma aha.
Si wanaagsan.
Waa wax cad. Marka waxaa igu dhalisay maadaama aan wadaniyada jecelahay oon dadkayga dalkayga aan jecelahay. Waa qasab marka haddaad wadani tahay waa inaad dadkaaga u sheegtaa ciidankaaga qiimaha uu leeyahay.
Qiimuhu leeyahay.
Shacabka waa inaad u sheegtaa adiga maadaama aan afhayeenka shacabka nahay. Marka taasaa igu dhiirigelisay, waan jecelahay ciidankayga inaan garab istaago.
Si wanaagsan.
Marka taasaa igu dhiirigelisay inaan heeskaasi qaado.
Heeskaasi aqaad. Erayadeeda yaa ku sameeyay?
Erayada waxaa iskale Abwaan Salaad Yare, laxankana aniga.
Sax, laxankuna adaa u Waa gartay.
Waa aniga, hawa qiiraysna. Muusigana waxaa tumay nin la yiraahdo oo hadda Jabuuti jooga, waa salaamaya, Maxamed Abuukar Cabdi Aalto. Aadaa loo yaqaanaa, ninkaasaa muusigana ii tumay.
Waa tahay, markaana heestaas anaga iyo daawadayaasha iyo ciidanka qudhiya sabo.
Aad iyo aad waan salaamaya ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed.
Waa taa, umadsantahay.
Xoogii dalkayge markii ay xumaydiyo xaasaanti daba dheer. Xoogii dalkayge.
Waa tahay, xilka guudka kuu suran
Xajiyo ha sii dayn.
Kole dardaarantii ugu fiicneed way tahay.
Aad iyo aad.
Waxaana filayaa inay sii dayn doonaan oo ku dhegnaan doonaan ilaa iyo heerkan heesta gaarsiisay in loo qaaday.
Aad iyo aad.
In sidaas Haa, wax yar ma aha.
Aad iyo aad. Wax yar ma aha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay Caashikiin, hees kale oo waxaa jirto dhalinyarada oo qaadeen adiga iyo Maxamuud Maxamed Xeebow. Heestaas dhalinyarada waa erayadeeda waxaa kamid ah: yaa ka dhiciya cadaawaha.
Aad iyo aad.
Haa, yaa maalka noo dhaqi.
Yaa ka dhicin cadaawaha, yaa maalka noo dhaqi, waxa dheemayaaliyo maqan dhigaalko, yaa dhowri beeraha, kuma dhowri beeraha.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Heestaas xilli waxaa qaadeen dhalinyarada ay tahriibaysa.
Aad iyo aad, waa xilligii ugu darneed oo weliba ay badaha ku dhamaadeen 800 iyo intaas ay sii maraayeen. Marka waxaa dhibaatada intaas la eg waxa keenay dalkeeni, dalkay dibadaha ay u cararayaan kuwa ayaga lamid ahaa sidaas u quruxsaday oo u dhistay.
Dal walba dadkiisaa
Dalkeena aa dhisto, dalkeenu waa barwaaqo. Sababto haddii dhalinyaradii naga tagto, yaa beerihii falaayo? Yaa cadowga naga dhicinayo? Marka waxa keenay waxa waaye in dalkani dhalinyaradii iska laheyd aysan ka tegine ay dalkooda dhistaan, sababtoo ah meeshay u socdaan kuwa ayaga lamid ahaa dhisay.
Ayaga lamid.
Iyagana waxaan leenahay dalkiiniya idiin baahan, xeebta aragtaan leenahay, beeraha aragtaan leenahay. Ilaahay barwaaqada uuna siiye dadkeena ma arkaan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa in barwaaqada Ilaahayna siiye in dhalinyarteena iyo dadkeenaba Ilaahay tuso oo dalkooda difaacdaan, iyo inay Soomaali yihiin oo dalkan iyaga leeyihiin oo dad kale aysan lahayn inay gartaan aan Ilaahay ka baryaaya.
Waa tahay, heestaasna mar hore ahayd, waqti hore.
Ha, waqtigii waxay ahayd adiga ugu darneed oo dhibka badan uu dhacay tahriibka ee ummadda Soomaaliya dhalinyarta ku dhamaatay, xilligaasaan u qaadnay heeskaas.
aad ugu badneed Waa tahay. Hees kale oo iyadana waxaa jirto oo musuq maasuq oo hadda soo qaban doono oo meeqaamkii aan lahayn soo ceshado.
Haa, magaceena soo celi.
Haa, magaceeni soo
Magaceena soo celi. Weli madaxweynaha si toos ula hadlaysa because dalkan asaga ugu sareeyo, dadkan dalkeenana magacuu lahaan jiro adduunka oo ka tilmaanaa. Markan in Ilaahay magaceena dib usoo celiyo. Magaceena soo celiyaa la yidhahdaa. Ereyada waxaa iskale Abwaan Cumar Baarqab, laxanka waxaa iskale Cabdi Heello, muusigana waa Subxaanyo.
Haa, Ustaad Sooxaaya Tuma.
Aad iyo aad.
Marka heestan si toos ah madaxdii ula hadlay.
Ula hadlaysa, khaasatan weliba madaxweynaha si toos ula hadlaysa. Magaceena soo celi, waa dareemi kartaa.
Haa, magaceeni soo celi.
Haa.
Xambaarsan in la
Haa, isaga ugu title ugu sarreeya isagaa haysto. Marka waxaa waa magaceena soo celi, waa marka Ilaahay magaceenina ha soo celiyo.
Aamin, aamin. Waa taa markaana heestaas.
Mushkilada adduunyada waxaa lagu muquunshaa maskaxiyo aqoono, muran iyo isjiijiid, meel laguma gaare, meel laguma gaare. Mushkilada adduunyada waxaa lagu muquunshaa maskaxiyo aqoono, muran iyo isjiijiid, meel laguma gaare, meel laguma gaare. Dadna waxaa matala oo moralkooda dhisi kara masu lagu kalsooniyo maamulaada hufano, musuq maasuq laga jaray, musuq maasuq laga jaray. Dadna waxaa matala oo moralkooda dhisi kara masu lagu kalsooniyo maamulaada hufano, musuq maasuq laga jaray, musuq maasuq laga jaray. Anna maanta anad.
Marihankeeno magaceeni soo celi. Magac laysla dhowro, masiirkooda qarannimo meel wacan ku soo fura, meel wacan ku soo fura. Mahuraan walaala mabdaayo waxaaga, magac laysla dhowro, masiirkooda qarannimo meel wacan ku soo fura, meel wacan ku soo fura. Dalla waxaa u miiro mugdi helay ka bixin kara madaxweyne iyo shacab kumintida ammaanko meel qura u jeede, meel qura u jeede. Dalla waxaa u miiro mugdi helay ka bixin kara madaxweyne iyo shacab kumantida ammaanko meel qura u jeede, meel qura u jeede. Adna maanta hanatoya, sigaadu mudnaydba, madaxweyne fuushe meel mari hankeeno magaceeni soo celi. Madaxweyne fuushe meel mari hankeeno magaceeni soo celi. Adna maanta hanatoya, sigaadu mudnaydba, madaxweyne fuushe meel mari hankeeno magaceeni soo celi. Madaxweyne fuushe meel mari hankeeno magaceeni soo celi.
Madaxweyne fuushe meel mari hankeeni.
Kursigaad Mudneed baad madaxweyne fuushee meel mari hankeeno magaceena soo celi.
Waa tahay, madaxweynihii sidaa baa loola hadlay. Waa tahay, heestii wadaniga ah ay ahayd, daawadayaal, oo magaceena soo celiya Caashikiina ay ku luuqeynaysa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta, qaybtii wadaniga oo toddobaadyadan baa TV-ga ka daawanayseen, iyadoona marba dhinac heesihii wadaniga ah idinkuga harqin doono, maadaama muddooyinkan inta badan aynan arkin heese wadani ah barnaamij fan iyo sugaan lagu soo bandhigayo. Balse barnaamijka fanka iyo sugaanta telefishinka qaranka oo idinkugu talagalay waxay noqotay in heese wadani ah nilbaro micnaha heesaha wadaniga ay tahay iyo sababta ku kaliftay in fanaanka uu ku luuqeeyo hees wadani ah iyo sababta ka dambeysaba. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, waana sii socon doonaa barnaamijka hadduu ee baraali ka noqdo. Waa tahay Caashikiina, hees waxaa jirta oo calankaa u qaaday, ereyadeedana ay ku jiraan cuud la isku keeno oo lagu tagay. Waxay tahay cudud la isku keenaa lagugu taagay calankeeno cadowga halaga jiro, cadow kale halaga jiro.
Ha, cadow kale halaga
Ha, cadow kale halaga jiro. Heestaas waxaan filayaa sanadkan inaan qaaday.
Ha, laakiin mar hore aheed diba u cusboonaysa, sababtoo ah mar walba heesaa calanka lagama dhargo. Waqti walibana way taagan tahay in calanka la ilaaliyo. Marka heeskaasi waa hees aad u qiiro badan oo aan jeclahay oo kamid a heesahayga wadaniga ah.
Si wanaagsan, heesaaga wadaniga ah ereyadiis wax managa xasuusin kartaa?
Calankeeni waa ka hawada dhaxarare, waa Ciida daawada waa ciida daawada.
Si wanaagsan, waa tahay. Dadka wadaninimada way u kala baxaan. Heesahaaga hal iyo labo ma ahan, way tiro badan yihiin. Heesaha wadanigana sidoo kale heeso waxaa jira oo lamaanaha wadani ah aad qaaday.
Si fiican.
Isheeg, sidoo kale waxaa jiro keli keli heeso wadani ah qaaday.
Keli keli Si fiican.
Marka markaan dhankii waxaynu aadaynaa dardaaran xoog leh oo hees aada ugu talagashay badda, badaynu iib maaha aan leedahay.
Si fiican.
Heestaas xilli waxaa qaada haddii aanan qaldanayn ah oo xasaasi ah oo Kenya iyo Soomaaliya muran badda ka dhexeysa ah.
Xasaasi ah, xasaasi muran weyn dhex yaala Aad iyo aad.
Marka heestaas ereyadeedana ereyo in badan fanaaniin iyo abwaaniin inta badan soo jiitay ahayd.
Waa run.
Waqti loo baahnayo oo taagana aada qaaday.
Si fiican.
Heestaas abwaankii?
Waxaa sameeyey ereyadii laxanka Abwaan Salaad Yare, muusigana waa Yuusuf Subxaayo.
Ustaad Subxaan.
Si fiican.
Laxankana iska?
Laxanka iyo ereyadaba Abwaan Salaad Yare iska leh.
Abwaan Salaad Yare.
Laxanka iyo ereyada isagaa leh, laakiin muusiga waa Subxaayo. Codkana waa iska taqaanaa.
Waa Cashakiin, waa tahay. Markana waxaan doonayaa annaga iyo intiina daawanaysa dhaladan hor fadhiisaba in heestaas aada noo qaadid.
Aad iyo aad.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigeliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigeliyo baaba iyo wacola. Ninkii oholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halka ku jira, biyaha aniga iskale. Kii oholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halka ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Baadiday hadduu badda igu yimi ilaahi wanoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha.
Badayduna iib maaha. Dunida baaqaan u diray haddaynan jawaab ka bixin.
Haddayna jawaab ka bixin bilaabaha dhiig geliyo, baayo waa inoo colaataa.
Baaba iyo waa noo baaba iyo waa noo colaad.
Bas dhulkeeniyaana lagu haystaa, badeeniyaana lagu haystaa, wixii kalaa la qaatay.
Marmarka qaar
Marka wixii haray marka waa inaan ka gaarnaa.
ha ha inaan ka gaarno oo la dagaalno. Marmarka qaarna dagaalka markuu gacanta yahay markuu afka yahay, kuwa afka inta badan kululaada, ha oo kululaada.
Ha xoog badan aad iyo aad, because dadka o dhan uu gaaraya.
Ha hadda caadi baa goodin iyo ishaga isugu dartay dhaar.
Ha, intaba isu raacnay. Ha, aad iyo aad, waayo difaaca waa qof walba meeshuu ka geli karo waa inuu ka galaa, soo maa?
Ha, meeshuu ka geli kara. Ha, fanaaniintii abwaaniintana waa inaysan ka harin.
Ama anaga afkii waa inay ayagana afka ka galaan difaacooda dalka ay ku difaacaan.
Ha, afka ka galaan si wanaagsan
Marka waa difaaci doonaa insha Allah intii nafta igu jirto, dalkayga iyo dadkayga waa difaaci doonaa, afkaygana ku difaacaya haddii Ilaah yidhaahdo.
hadduu ibaraali kana insha Allah. Waa tahay daawadayaal, gunaanadka barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay. Heesta ugu dambeysa bal aan ka codsanaya, heesta ugu dambeysa waa heesta baarlamaan.
Baarlamaan waa talo kala soo jeedin, waa baarlamaankaa lala hadlayaa, golihii shacabkaa lala hadlayaa, aqal sare iyo aqal hoose intaba.
Ha, waa sa si wanaagsan golihii shacabka dhan aa la hadlaysaa. Ha, si wanaagsan.
Dalkan ayagaa u ah maaragtay maamulkiisa, ayagaa iskale, ayagaa lagala tashtaa wax walba, soo maa?
Ha, si wanaagsan. Ha,
Ayagana bal waa inay shacabka u daneeyaan oo shacabkooda dhibaataysan maxaa la yidhahda ay garab istaagaan.
sa ha
Marka heestan waa talo. Haddii xitaa uu qofka qaldamo inaan mooshin degdega laga keenin oo loo tartiibiyo, loo tartiibiyo si wax loogu sheego qofka loogu caqli celiyo.
ha, oo mooshin lagu ordin. Ha, oo loo dartiibiyo. Ha
Laakiin mooshinkii waana dhibay, waa naga batay, waana wareeriyey.
ha, hanaanka dalka marka in la jah wareerinina insha Allah.
Marka ha la jahwareerin oo dalkani dadkan way soo dhibsadeen, 26 sane problem ku soo jireen, in shacabkan dhibaataysan la samato bixiyo, iyaguna ay yihiin afhayeenkii oo shacabkan u ahay maaragtay dastuurkii ayagii ay ayagii oo xaggooda jiro.
Ha ha, la samatabe. Ha ha, dastuurka wixii dhan. Ha
Marka waxaan dhihi lahayne bal shacabkan ha loo turo, haddii mas-uul qaldamo bal ha loo caqli celiye, mooshinka degdega ha laga daayo.
ha, waa tahay guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeeraya daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu telefishinka qaranka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta aynu toddobaadka dambe iyo heeso wadani ah aynu ka kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa heesta Caashikiin ee baarlamaanka.
Cadaaladoo tawfiiq abar noqo.